Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo bahdilay saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya oo doonayay inay kula kulmaan madaxtooyada magaalada Kismaayo xilli ay cirka ku shareeran tahay xiisadda u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland oo soo saaray amar culus oo ka dhana wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolka Nugaal, kadib markii maamulku uu sheegay in wax shirara oo lagu taageerayo wasiirkaasi aysan ka dhici karin magaalada Garowe, iyo xiisad arrintaasi ka dhalatay oo haatan ka taagan caasimadda Puntland. Agaasimaha xafiiska ka tegay ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad oo qaaday tallaabadii ugu dambeysay ka hor inta aanu awoodda ku wareejin Sanbaloolshe. Dowladda Itoobiya oo ku fashilantay qorshe ay ku doonaysay inay isbahaysi ka dhanaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kaga dhex abuurto Puntland iyo Somaliland. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku horeynay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa u diiday xarunta madaxtooyada ee maamulkaasi inay tagaan saraakiil ka socotay dalka Itoobiya, kuwaasoo doonayay inay la kulmaan Axmed Madoobe. Saraakiishani ka socotay Addis Ababa ayaa laga hor istaagay inay galaan madaxtooyada maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo, halkaasoo uu horay ugu qaabili jiray Axmed Madoobe saraakiisha Itoobiyaanka ah. Saraakiishani waxaa la sheegay inay iskugu jireen xubno ka tirsan hoggaanka ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, fadhigooduna uu yahay deegaanada maamulka Jubbaland, kuwaasoo horay ula kulmi jiray Axmed Madoobe marka laga wada hadlayo xaaladaha amni ee deegaanada maamulka Jubbaland, iyo shakhsiyaad kale oo kasoo kicitimay magaalada Addis Ababa, qeybna ay ka yihiin qaar ka tirsan sirdoonka dalka Itoobiya, kuwaasoo la dareensan yahay inay doonayeen dana gaar ah oo ay kala hadlaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Saraakiisha Itoobiyaanka ah ee soo dhex mara howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa horay si joogta ugula kulmi jiray Axmed Madoobe, balse inta badan waxaa kulamadaasi diiradda lagu saari jiray dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo sidii loo xoojin lahaa amniga deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiya ee gobolada Jubbaland. Ciidamada Itoobiya ayaana horay kaga baxay fariisimo ay ku lahaayeen deegaanada maamulka Jubbaland, taasoo qeyb ka ah bixitaanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo la filayo in guud ahaantoodaba ay dalka faaruujiyaan dhammaadka sanadkani 2024. Maamulka Axmed Madoobe ayaa sidoo kale xaduud la leh waddanka Itoobiya, waxaana deegaanada xaduud ka jooga ciidamo ka tirsan milatariga waddanka Itoobiya, kuwaasoo saraakiishoodu ay horay si joogtaa ugala hadli jireen xaaladda amni iyo wada shaqaynta hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Ilo muhiim ah oo ku dhow madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa inoo sheegay in socdaalka saraakiisha Itoobiyaanka ah ee haatan uu daaranaa dana gaara.
Taasina uu horay kaga sii warhayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, sidaasna uu ku diiday in ay yimaadaan madaxtooyada, iyadoo loo sheegay saraakiishaasi cudurdaar aan jirin si ay dib ugu laabtaan. Wararku waxay kaloo intaa ku darayaan in saraakiishani Itoobiyaanka ah oo ay ku jireen xubno ka tirsan sirdoonka dalkaasi in qorshaha socodkoodu uu ahaa in ay kala hadlaan hogaamiyaha Jubbaland arrimo quseeya xiisadda haatan ka dhex aluusan waddamada Itoobiya iyo Soomaaliya, xilli Addis Ababa ay raadinayso sidii ay u kala fogeyn lahayd maamul goboleedyada iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay arrintaasi horay ugu guulaysatay Puntland. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaana hadda ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ee aadka ugu dhow dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga soo go'ay Villa Soomaaliya saaxiibtinimadii kala dhexaysay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo hadda ay aada u kala fogaadeen isaga iyo dowladda dhexe. Itoobiya oo bilowday qorshe ballaaran oo ay ku kala durjinayso madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaa hadda ay diiraddeedu saaran tahay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, waxaana saraakiishaasi la tuhunsan yahay in ay doonayeen si ay ugala hadlaan Axmed Madoobe arrimo quseeyaha qorshahaasi uu wado ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Maamul goboleedka Puntland ayaa soo saaray amaro culus oo ka dhana wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, kaasoo kasoo jeeda gobolka Nugaal. Guddoomiyaha gobolka Nugaal ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Xaaji Abshir ayaa sheegay qofkii taageero u muujiya wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cali Yuusuf Xoosh in loo aqoonsanayo dembiile, sharcigana lala tiigsan doono. Waxaa kale uu tilmaamay inaan la taageeri karin dowladda Soomaaliya ee uu majaraha u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka arrimaha gudaha ee la magacaabay shaqo kuma lihin ganacsatada iyo qofkii la xiriiraha dowladda federaalka waa dembiile, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Nugaal. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa mamnuucay in magaalada Garowe lagu qabto shirar lagu taageerayo dowladda dhexe iyo wasiirada la magacaabay toona. Cid alle iyo ciddii la xiriirta ama shirar lagu taageerayo dowladda federaalka iyo wasiirada la magacaabay ku qabata hoteelada Garowe, dowladdu tallaabo cad ayay ka qaadaysaa, hantidoodana waa lala wareegayaa, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Nugaal ee maamulka Siciidani. Tallaabadani ayaa kusoo beegmaysaa xilli wasiir Cali Xoosh oo kasoo jeeda Puntland uu qorsheynayo in xaflad lagu taageerayo lagu qabto magaalada Garowe, waxaana hadda soo ifbaxaya in arrintaasi ay xiisad cusub ka dhalinayso Puntland. Bulshada uu sida hoose haybahaanta uga soo jeeda wasiirka cusub ee la magacaabay ayaa doonaya inay magaalada Garowe ku qabtaan xaflad weyn oo lagu taageerayo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, arrintaasoo ay si weyn kaga soo horjeedo xukuumadda Siciidani. Wasiirka cusub ee loo magacaabay arrimaha gudaha Soomaaliya, Wasiir Cali Yuusuf Xoosh, ayaa ah siyaasi si weyn uga soo horjeeda habmaamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana xilligani xasaasiga ah oo ay aada u durugtay xiisadda Villa Soomaaliya iyo Puntland loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Wasiir Cali Yuusuf Xoosh ayaana la filayaa in uu diiradda saaro sidii loo xallin lahaa xiisadda ka dhex aloosan Puntland iyo Villa Soomaaliya, iyadoo wararku ay sheegayaan in qorshaha wasiirku aanu ahayn wadahadallo uu la yeesho xukuumadda Siciidani, balse uu doonayo inuu ka hor keeno bulshada maamulka Puntland, halkaasna ay saaxiibo cusub ku samaysato dowladda Xasan Sheekh Maxamuud.
Dad badan ayaa hadda ka cabsi qaba in joojinta xafladda lagu taageeraya wasiirka oo kaliya ay xaalado amni ka abuuri karto magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, maadaama wasiirku uu ka soo jeedo gobolkaasi. Shabakadda wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo ku jira saacadihiisii ugu dambeeyey ee wareejinta xafiiska hay-adda nabad sugidda oo uu soo maamulayay dhowr iyo labaatankii bilood ee lasoo dhaafay, ayaa qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee uu kaga faa'iidaysanayo awooddiisa ka hor intaanu xilkaasi ku wareejin agaasimaha cusub ee la magacaabay Sambaloolshe. Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda laakiin aan weli xilka wareejin, ayaa dallacsiiyey 30 qofood oo dhowaan ku soo biiray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taasoo la sheegay in Mahad Salaad uu la sugayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka dib ugu soo laabto, maadaama uu qorshuhu yahay saacadaha soo aadan inuu xafiiska ku wareejiyo Sambaloolshe. Dhallinyaradani 30 ka gaaraysa ee dhowaan laga qoray hay-adda nabad sugidda ayaa Mahad Maxamed Salaad u dallacsiiyey darajooyinkooda, taasoo loo arkay mid uu kaga faa'iidaysanaya ka hor inta aanu xafiiska ku wareejin Sambaloolshe. Dadkani dallacsiinta looga dalbay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku jira, sida wararku ay sheegayaan, xubno laga soo saaray halka lagu hayo dadka iska soo dhiiba argagixisada, kuwaasoo intooda badan loo qoro hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kuwaasoo intooda badan loo qoro hay-adda nabad sugidda aadna ugu soo badanayay waayihii dambe. Xubnahani iska soo dhiiba argagixisada ayaa la aaminsan yahay in ay wax badan ka og yihiin sida ay dhagaraha u maleegto argagixisada, meelaha ay joogaan iyo habka ay u shaqeeyaan, taasoo loo malaynayo sababta ay dowladda Soomaaliya ugu doorato xubnaha la ogaado inay ka tanaasuleen fikirka khawaarijta loogu soo daro shaqada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Mahad Maxamed Salaad ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu si rasmiya xilka hay-addaasi ugu wareejiyo Sambaloolshe oo soo xukumayay, Sambaloolshe oo laba jeer oo hore soo qabtay xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidoo kalena dhowaan ay golaha wasiiradu u magacaabeen xilkaasi kadib markii uu ka degay Mahad Maxamed Salaad oo xilkani soo hayay tan iyo markii uu dib ugu guulaystay madaxtooyada Xasan Sheekh Maxamuud bartamaha sanadkii 2022-dii. Sambaloolshe ayaana u gudbiyey madaxweynaha qorshe cusub oo uu wax kaga bedelayo habka ay imika u shaqayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, kaasoo ka duwan hanaankii ay u howlgalaysay markii uu joogay Mahad Salaad. Hay-adda ayaa isbeddello waaweyn lagu sameeyey tan iyo markii uu la wareegay xukunkeeda Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo hay-adda loo sameeyey sharci iyo xeerar kaasoo ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Hay-adda ayaa lagu ammaanay shaqooyinka ay ka qabatay caasimadda muddadaasuu hogaaminayay Mahad Salaad, iyadoo wax badan ay iska bedeleen xaaladda amni lagana hortagay dhagartii ay argagixisadu u maleegi jirtay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waa tahay, dowladda Itoobiya ayaa ku fashilantay qorshe ay ku doonaysay inay isbahaysi kaga dhex abuurto Puntland iyo Somaliland, kuwaasoo hadda xiisad isku mid ah ay kala dhaxayso Villa Soomaaliya. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa samaysay isku dayo ay ku qancinayso Puntland iyo Somalilandba in ay samaystaan isbahaysi ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda hankool faraara leh luqunta kaga haysa Itoobiya.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana si bilaa shuruud ah u aqbalay soo jeedintaasi kaga timid Itoobiya oo ahayd inuu isbahaysi la samaysto Muuse Biixi si ay lugaha u qabtaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho. Hase ahaatee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa si cad ugu gacan sayray dadaalada Itoobiya, isagoo sheegay in aanay wax isbahaysiya la geli karin maamul goboleedkaasi hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama uu isagu isku arko inuu hogaamiyo waddan madax bannaan oo ka go'ay Soomaaliya. Muuse Biixi ayaa wararku waxay sheegeen xitaa inuu si carale kaga jawaabay soo jeedinta Itoobiya ee ah inuu isbahaysi ka dhana dowladda Soomaaliya la samaysto maamul goboleedka Puntland, taasoo u arkay in Itoobiya ay ula dhaqmayso Somaliland sida mid ka mid a maamul goboleedyada u diiwaan gashan dowladda Soomaaliya oo aysan Somaliland iyadu isku arkin. Itoobiya ayaa isku dayday inay ku qanciso Muuse Biixi in Puntlandba dhankeeda ay ku dhawaaqday in ay ka go'day dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay kalsoonidii kala laabatay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana u dhaqmayso sida dowlad madax bannaan, taas oo ah mowqif la mid a midka ay taagan tahay Somaliland. Ugu dambaynse geed walba oo ay Itoobiya u fuushay hirgelinta qorshahaasi waxay ugu guuldaraysatay si cad, iyadoo Muuse Biixi uu marnaba diiday in ay wax cilaaqaada la yeeshaan maamulka Siciid Deni ee fadhiya magaalada Garowe. Markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga guulaystay Itoobiya siyaasadda caalamiga ah, culays xoogganna uu saaray Addis Ababa kadib heshiiskii sharci darrada ahaa ee horaantii sanadkani ay la gashay Muuse Biixi. Dhanka kale waxay hadda Itoobiya doonaysaa inay xoojiso faragelinta ay ka sameynaysa gudaha Soomaaliya, iyada oo ka horkeenaysa maamul goboleedyada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgal qorshaysan oo ciidamada dowladdu ay ka fuliyeen deegaanka Hanti Wadaag ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkani oo ay fuliyeen ciidanka kumaandooska Danab waxaa lagu dilay 4 xubnood oo uu ku jiro horjooga magaciisa lagu sheegay Subayr. Ninkani ayaa ahaa madaxa amniga ee kooxda gobolka Shabeellaha Hoose u qaabilsanaa. Howlgalka ayaa sidoo kale waxaa lagu burburiyey fariisimo ay kooxdu ku lahayd deegaanka Hanti Wadaag ee gobolka Shabeellada Hoose, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalka. Kooxda Khawaarijta ayaa dagaalka socdaha looga dilay horjoogayaal sare, iyadoo horaantii sanadkani uu howlgal dhanka cirka oo ka dhacay deegaanka Nuur Garre oo hoostaga degmada Awdhiigle lagu dilay laba horjooge oo muddooyinkii dambe si aad ah loogu raad joogay. Labada horjooge ee la dilay ayaa waxay kala ahaayeen Cumaraani Maxamed Malaaq oo ahaa horjoogihii deegaanka Bariire iyo horjoogihii baadda iyo boobka dadka beeraleyda u qaabilsanaa khawaarijta oo lagu magacaabi jiray Saabir. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.